Waa qayb ka mid ah horumarka dalka warshadaha wax soo saara ee dalka ka jira, kuwaasi oo adeegsada xirfado sare oo bilaya magaca warshadaha dalka iyo guud ahaan horumarka ka jira Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hadda ku dhow in heer isku filnaansho dhinaca wax soo saarka ah ay gaaraan. Warshadaha biyaha caagadaysan sameeya ee dalka ka jira ayaa adeegsada qalab dhowr nooc ah oo ay u kaashadaan ganacsigooda horumarkiisa, iyaga oo qalabkaasi ay ugu shaqeeyaan dhallinyaro kala duwan oo qaarkood ay wax ku soo barteen dalka dibaddiisa iyo qaar kale oo wax ku bartay gudaha dalka. Maxamed Aadan Cismaan oo ah agaasimaha urur ay samaysteen kooxda warshadleyda Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka sheekeeyey hanaanka wada shaqayneed ee warshadahaasi dhexdooda ka jira.
Wallaahi waddanka horta warshado badanaa ka furan, inkastoo ay yihiin warshado yar yar ah. Waxaa ka furan ilaa sideed sector. Sectorka biyaha ugu badan, sectorka isbuunyada, sectorka aluminiumka, sectorka qoladan la yirahda balastikada soo saarta sida tubooyinka iyo maacuunta iyo soo saarto. Qolo waxaa soo saartaa jirta raashinka kaleenta iyo galleyda qolo soo saartaa jirta. Qolo kale hadda maxaa la yirahdaa mar dhow la furfuriyo badanaa jirta oo soo saarta tiishka soo saartaa jirto. Marka sektaradaasay ka kooban yihiin ururka warshadleyda. Runtii shaqaale aad u faran badanna way dabooleenoo way u shaqeeyaan, oo markii mar aan ku sameynay 2019-kii kormeer ku sameynay, shaqaalahooda waxay gaarayeen ilaa 7240 shaqaalaha.
Guddoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Axmed Guleed ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay warshaduhu hadda horumar ku socdaan, taasina ay u fududaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la garab taagan baahi weliba ay doonayaan. Waxaase uu sheegay in hadda ay dalbayaan in warshadaha laga garab istaago nidaamka shaqo ee ku aadan in dalka la keeni karo baahida taagan wakhtigaasi warshadda dabooli karta.
Oo ayaga la marsiiyo iyo annaka nidaamna loo kala sameeyo. Taas dowladda waxay noo sheegtay inay gacanta ku hayso, weli maysa dhammayn booliskaasna kala hagi lahaa. Waxaa kaloo caqabad ku ah warshadaha isku socodka waddooyinka iyo gobollada waddanka oo xiran iyo jidadkiioo jajaban. Waxyaalaha haddeertaan aan samayno waxaa ka mid ah warshadaha waddanka waxaa jira oon kaloo policy loo samayn. Waxaa jira tusaale ahaan biyahoo kale, waxaa la keenay warshado aad u fara badan, baahida waddanka laguma salayn. Dadkii ganacsatadii lama dhihi karo war waxaa samaynaysaan haddii Ilaahay ku idmaayo warshadan mutuleelka ayaa waddanku u baahan yahay keen, midda laamiyariga samaysaa loo baahan yahay keen, midda saas uma kala hagi karno. Boolisigaas wuxuu ku maqan yahay dhanka dowladda. Runtii caqabad baa halkaa ka jirta, waana filaya mar dhow inay xalismi doonto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ciddii rabta warshad inay samaysato ha soo maraan warshadaha kale, xogta ha ogaadaan, baahida waddanka ku jira ha daboolaan meeshii warshad kale ay keeni lahaayeen oo aan loo baahnayn.
Waxay shaqo abuur u sameeyeen dhallinyaro badan oo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood looga maarmay shaqaalihii dibadda laga keeni lahaa, iyadoo ay weheliyaan howlwadeenno muruqmaal ah oo ka shaqeeya warshadaha dalka, kuwaasi oo shaqooyinkooda maalinlaha ah si joogtaha u qabta. Arrintaasi oo keeni karta in warshaduhu sii bataan, sidaasi darteedna ay sii bataan dadka u soo shaqo tagaa. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.